Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Mowduuceena maanta ayaa waxa uu daaran yahay maareynta cadaadiska shaqada. Qof waliba waxa uu u baahan yahay shaqo. Dabeecadaha shaqadana qofba qofka kale waa uu ka duwan yahay marka loo eego baahidiisa shaqo. Shaqadana waxaan shaki ku jirin inay leedahay cadaadis. Dadkana waa ay ku kala duwan yihiin qaabka iyo habka maareyntooda cadaadis ee shaqada marka loo eego habka ay u waajahayaan iyo nidaamka ay u maareeyaan. Haddaba, sidee ayuu qofka u maareyn karaa cadaadiskiisa shaqo? Maxayse tahay natiijada uga imaan karta haddii uusan si wanaagsan u maareyn cadaadiska uga imaanaya shaqadiisa? Haddaba, hababka loo maareeyo cadaadiska shaqada ayaa waxaan ka bixinaynaa faahfaahin dheeraada. Haddaba, hababkan ayaan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ilaa iyo 7 hab. Qodobka koowaad, daadejinta iyo qaybinta shaqada qaybaha ay qusayso ayaa kaalin weyn ka qaadan karta maareynta cadaadiska shaqada. Shaqadana inay u socoto si joogto ah oo aan kala joogsi lahayn waxay keenaysaa ugu dambeyntii caajis badan, cagajiid iyo shaqo istaag. 2, in shaqada loo sameeyo waqti nasasho, iyada oo ujeeddadu tahay in shaqada laga nasto daqiiqado kooban oo qofka wax ku cabi karo sida qaxwe, kafee ama shaah, dabadeed dib u bilaabo shaqada. Tani waxay keenaysaa in qofka himadiisa shaqada ay kororto, go'aanka ka mira dhalinta shaqadiisana siyaado. Sidoo kale waxa uu helayaa dardar shaqo iyo firfircooni joogto ah. Markaasi waxa uu xaqiijinayaa in shaqada uu u gutay sidii loo baahnaa. 3, dadejinta xaqiijinta shaqada loo baahan yahay waqtigii loo xadiday iyada oo aan dibdhigasho lahayn. Waayo, dibdhigashada shaqada hadda la qaban karo ama waqtigii loo xadiday ayaa waxay keenaysaa in shaqada isku badato oo isbiirsato, ugu dambeyntiina ay gaarto in la qaban waayo badnideeda awgeed. Midda xigta oo ah dareenka caajiska iyo cagajiidka shaqada ayaa waxa uu sababaa dhibaato ah in lagu xaqiijin waayo shaqada waqtigii lagu ballamay. 4, qofka shaqaynaya waxaa looga baahan yahay inuu lahaado himad sare iyo dhab ahaansho gudasho shaqo. 5, nidaaminta waqtiga iyo in si wanaagsan looga faa'iidaysto waa arrin aad muhiim u ah. Haddaba, nidaaminta waqtiga iyo maareyntiisa waa mid ka mid ah waxyaabaha looga guulaysan karo ama looga gudbi karo cadaadiska shaqada. In shaqada si wadajir ah looga qayb qaato, waayo in si wadajir ah loo shaqeeyo waxay keenaysaa firfircooni iyo dardar iyo xiise gaara. 7, in la bixiyo dhiirigelin niyad micnaha macnawi ah iyo mid la taaban karo oo maadi ah haddiiba shaqada la dhammeeyo waqtigii loogu talagalay oo loo xadiday. Haddaba waxaynu eegaynaa natiijada ka soo bixi karta marka shaqada si wanaagsan loo maareeyo. Natiijooyinka laga filan karo inay ka soo baxdo shaqada marka si wanaagsan loo maareeyo ama loo agaasimo ayaa waxaa ka mid ah inaad dareento raalli ahaansho iyo sacaado nafsiyeed marka aad shaqada ku dhammayso qaabkii iyo waqtigii munaasibka ahaa. Waxaad kasbanaysaa kalsoonida dadka ama shirkadda ama hay'adda aad ka shaqayso oo aad shaqada u qabatay. In qofka shaqadiisa si wanaagsan u maareeyaa waxa uu halkaasi ka dhexlayaa in dadka iyo bulshadaba ku kalsoonaadaan. Kasoo dhalaalid shaqo ugana baxdid sidii loo qorsheeyey loona qabtay sida ugu dhammaystiran. Inaad bulshada dhexdeeda ku joogtid iyada oo lagu hayo sharaf iyo karaamo, taasi oo keentay natiijada ka dhalatay shaqo gudashadaada wanaagsan. Ka faa'iidaysiga wanaagsan ee wakhtigaaga iyo maalgashigiisa. Haddana waxaynu eegaynaa natiijada ka soo bixi karta marka shaqada si xun loo maareeyo oo aan dhammaystir lahayn, ayaa iyadana waxaa laga filan karaa inay ka soo baxaan waxyaabahan soo socda. 1, inaad dareento caajis iyo niyad jab, midaasi oo keenaysa isbiirsiga shaqada kuu taalla. 2, inaadan ku xaqiijin shaqada wakhtigii loogu talagalay oo loo xadiday. 3, kalsooni daro dadka dhexdooda ah oo laga qaadayo qofka shaqada qabanaya. 4, xiriirada bulshada oo xumaada mararka qaar iyada oo ay sabab u tahay nidaam iyo maareen xumada shaqada.
Taasina ay sii dheer tahay cadaadiska shaqo iyo agaasin xumada. 5, wakhtiga iyo dadaalka oo meel cidlaha ku baxa. 6, shaqa gudasho la'aan ama shaqa gudasho xumo wakhtigii loogu talagalay shaqada, iyada oo qofka shaqada qabanaya ku jira degdeg, isaga oo doonaya inuu shaqada si degdeg ah u qabto, degdegna uga baxo, isaga oo aan shaqada ka eegaynin tayadeeda iyo kaamilnimadeeda. Qof kasta oo shaqo gudanaya una qabsada shaqadiisa sida ugu wanaagsan, oo uu la yimaado niyad wanaagsan, himad sare, maamul wanaagsan iyo ka go'naansho shaqo, markaasi ma jirayso wax cadaadis shaqo ah. Sidoo kale, qofka shaqadiisa u qabsanaya si wanaagsan una maareynaya sidii loogu talagalay, ka faa'iidaysanaya waqtigiisa, qofkaasi ayaa waxaa hubaal ah inuu ka yimid bulsho naajax ah oo ubadkooda ku soo barbaariyey shaqo gudasho wanaagsan iyo maalgashi waqti oo toosan. Kanina waa cinwaan heer sare ah iyo soocni naadir ah. Bulshada dibdhacsanna waxay dadka hor keenaan cagsiga inta aan soo sheegnay. Hoyga, qoyska iyo mu'asasadda waa xarunta muhiimka ah ee laga soo saaro barbaarinta wanaagsan. Qaybtan saddexaad ee barnaamijka Awood Dhis halkaasi haynoo joogo. Waxaa la socon doontaan qaybta afraad. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.